Afrikay hurudooy, halyeeyadaadii hurudooy, hagba cunaaye hurudooy, habeen sidiisii huliisii.
Sheegtu waxay 7dii fiidnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa. Goobtana waxay ahayd xarunta dhaqanka ee isla Hargeysa. Caweysikuna waxuu ahaa mid kulmiyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan oo dhammaantood ka soo kala boqolay si ay qayb uga noqdaan barnaamij wacyigelineed oo loogu talagalay in lagu tirtiro qabyaaladda, islamarkaana laysku tuso saamaynta ay ku yeelatay bulshada. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan oo xaadir ku ahaa goobtaasi waxaa dhammaantood wejigooda laga dareemayay shucuur gaara oo ku aadan qaabka ay uga xun yihiin sida qabyaaladdu u dhex gashay bulshadooda iyo saamaynta xoogan ee ay ku reebtay. Wakhti kooban kadib waxaa la gudagalay jeedinta khudbadaha ku tacalluqa saamaynta qabyaaladdu yeelatay iyo sida looga bixi karo. Barkhad Jaamac Xirsi iyo Sharmaake Geele waxay qayb ka ahaayeen dhalinyaro tiro badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada arrimaha bulshada ee shacbiga reer Somaliland. Waxaanay goobtaasi ka jeediyeen weeraro ku tacalluqa qabyaaladda, islamarkaana kor u qaaday shucuurtii dadweynihii goobtaasi ka soo xaadiray.
Mushkiladaha jira ee qabyaaladdu sababtay, anuu Barkhad Jaamac Xirsiya ayaa han baan galay, siyaasad baan galay oo waynu isgaranaynaa. Kadibna habeen dhawowtolaan yara fikiray, waxaan warniyow malaha waxay ku macaanid waa tan ictiraafkii la waayey, waa tan bulshadii, waa tan hogaamiyaa sidana maxaybaa sidana baashii mudogororaya waxbaa niyo ma habboonid inaad madaxweyne adigu mar noqoto. Markaa challengeska hor yaalla iyo caqabadaha waxoogaa isku wareegaysaa. Challengeska tii koowaad horta mid qabyaalad bay noqotay. Kadibna hebel baa odhan jiray, waan u qaylaya, waan u yara fikiray, brainstorming baan sameeyey, maskaxdaan tuujiyey. Waxaan wasiiradee ugu dhow ood madaxweynaha Somaliland ku noqon karaysaa? Intiina barta fadhida qalbiga san ee muuqaalka wanaagsan oo ku kalsoonahay iyo malaayiin kaloo reer Somaliland oo sinaantii wanaagga jecel ayaan niyeystayna cod isiin karaya, laakiin cod buu noqon waaya mid madaxweynenimaan kusoo bixi karaya. Wuxuu codkii noqday, codkii wuxuu noqday cod aan baarlamanka ku geli karaya.
Waxaad iminka hadalladan qiiradan kuu leeyahay si aad u garatay inaynu u baahan nahay isbeddel, inaynu wax dareenno, inaynu u baahan nahay baa dhibaatada kugu sheegaya. Dadkan anigu waxaan dareemayaa intii xulkii inay tahay, haddii kale hadalladoo dhan may dhahdeen oo wax is odhan lahaa qaarkood baan iyo jabay. Waxaan dareemayaa intii ummadda laga soo soocay inay taho, haddaynu dhibaato isku sheegna aan ka baxna mooye moral jab ma filayo ugu dambeyntu intiina nagu keeno. Haddaba dal noocaas inagoo ku nool ayaa haddana intii yareeda kusii wada noolayd goorta u dambaysa kala abtirsataa oo midba midka ku xiga hayb laga yaabaa inuu ka kale kaga soo guuraysto. Ninbaa maqaaxi soo galo, maafish baa lagu yihi, xama yaallaan? Markaasuu yihi, maafish laba maraq kusoo dar. Dalkii ugu dambeeyaan ka sheegsanna haddana intii yaradooda joogtay baa lagu taagi lahaa waa gacmaha isqabsado adduunyada la tartama.
Keliya meehan weedhuhu kuwa ku kooban dhalinyarada, balse waxaa sidoo kale goobtaasi xaadir ku ahaa guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbilxaakimka Kulmiye Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale aqoon-yahano, qoraayo iyo sidoo kale xildhibaano golo deegaan oo kasoo kala boqolay gobolada Togdheer iyo Saaxil.
Waxaan odhan lahaa runtii waa mawduuc u baahan la dhiirigelin, garab joog. Waan idin garab jooganaa, waan idin dhiirigelinaynaa, waan idinku garab taaganaha.
Yahay runtii qabyaaladda waxaanu wanaagsan inaynu la dagaalano. Anigu qabiilka waxaan u malaynayaa inuu wakti inuu qaadanayo. Waxaa la yidhi way isbarkadii, waa run, laakiin iminka odhan kari mayno waxaanu nahay reer Dhaglas ama reer Jaban.
Waxay la tahay haddii aynu inaga dhab tahay waxa aynu ku wada hadlayno dhammaanteed, waxay la tahay intii halka fadhidaa fariintay badan bay gaadhsiin karta. Marka waxay la tahay fariintan aynu ka dhamayno.
Cabdikariin Axmed Mooge waxuu hormuud ka ahaa dhalinyaro tiro badan oo muddooyinkai ugu dambeey ku howlanaa sidii looga shaqayn lahaa ka wacyigelinta bulshada ee qabyaaladda. Waxaanuu ahaa agaasimka barnaamijkan loogu magacdaray ka wacyigelinta bulshada ee qabyaaladda. Maxay tahay ujeeddada ku laaban isla barnaamijkooda? Sharaxaad kooban oo goobtaasi ka jeediyana waxay u dhacday saatan.
Su-aalaha iyo kelmadaha aan idin odhanayana ma aha kelmado maskaxda Cabdikariin Axmed Mooge ka yimid, waa kelmadaha ku matalo qabyaaladiid fara badan oo aydaan aqoonin, idinku aydaan aqoonin. Laakiin waxaa la odhan jiray Daljir Dahsoone Runtii dalkan u fakerayo, jecel in la midoobo, jecel in laga xoroobo qabyaaladda. Ololaha cidhibtirkani waa ololo shacab, waa olole dadku iska leeyihiin, waa olole wacyigelineedoo ummadda Somaliland lagu wacyigelinayo, waa olole runtii ay wadaan dadka qabyaaladiidka ee jecel in ummadda Somaliland midowdo, in ummadda Somaliland gamcaha isqabsato, in ummadda Somaliland wada jirto. Waa olole ay hogaaminayaan runtii ay qayb ka yihiin dadka raba in aqoonta iyo kartida iyo halabuurka iyo daacadnimada iyo ammaanada in mas-uuliyadda qaranka lagu hanto oo aan lagu hanan qabiilka iyo cuskashada qabyaaladda. Waxaa walaalayaal, sidoo kale ololahani wuxuu arkaa cawaaqibka xun ee qabyaaladdu leeday jiritaanka Somaliland. Wuxuu sidoo kale arkaa qabyaaladdu siday caqabad ugu tahay dhismaha dowladnimo, dhismaha inaynu helno asxaab qaran, sidoo kale siday caqabad ugu tahay ictiraafka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso siday ugu tahay caqabad ictiraafka haddii Somaliland tahay waddan sidii marxuum Cigaal, Ilaahay u naxariistee, uu sheegay uu yahay waddan yaroo inan yaroo Kalashnikov soomuhayn, qori yaroo aa ka asita halkaa intuu la maru tullahi reer hebel uu yidhaahdo uu baabi'in karo. Waxay noqonaysaa buuri Somaliland meel nabadeedu aanay dhidiba adag ku taagnayn. Marka waddan aan dhidiba adag nabadiisu ku taagnayn cid ictiraaf ku aaminaysaa ma jirto. Waxaabana imaka tusaale kuugu filan waddamada South Sudan iyo Eritrea iyo waddamadii la aqoonsaday inaga horteen, sida markaa ay u guuldaraysteen in aaminaaddii adduunku aaminay ay markaa rumeeyaan. Markaa sidaasuu ololahani saasoo kale ayuu arrintaan u arkaa. Ololahani wuxuu ka jawaabayaa dhibaato jirta oo u baahan runtii in loo istaago. Sidaa darteed ololahani waa dareen shacab ee maaha wax riyo ah oo laablakaca oo uu qof runtii iskaga riyooday.
Dareenka iyo sidoo kale shucuurta dadweynihii goobtaasi ka soo xaadiray ayaa si mugle dhammaantood looga dhexdheehan karayay qaabka ay uga xun yihiin doorka ay qabyaaladdu ku yeelatay bulshadooda, iyadoo dadweyne intan ka badanna ay yihiin kuwo aaminsan in qabyaaladdu ay tahay aafo qaran oo bulshada Somaliland ku habsatay. Barnaamijkana waxauu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ee loogu talagalay in lagaga hortago qabyaaladda, taasi oo kala qaybin xooggan ku keentay bulshada, saamayn iyo sidoo kale dibudhac ballaadhanna horseed ka noqotay. Horumar, barwaaqo iyo sidoo kale isdhexgal bulsho ayaa ka dhalan kara haddiiba barnaamijkani noqdo mid cagihiisa ku istaaga, islamarkaana ka hela taageero shacbi tiro badan oo dhammaantood iyaguna dhankooda diidan in qabyaalad lagu dhaqmo. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.